Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii 41aad ee kitaabka Kitaabu Altawxiid lishaykh Moxamed ibni Cabdilwahaab.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في المصورين. وباب yahay wixii ku yimid oo nusuus iyo goodi ah fi lmusawiriina, kuwa wax sawira, kuwa wixii kusoo arooray ayuu baabu yahay. Musawiriintu waa dadka wax sawiro weye, ama marka iyagu gacanha wax ku sawireen ama qalabba hu adeegsadeen. Waxaa baabkani marka tawxiidka uu calaaqo kala leeyahay ruuxa wax sawirayaay, sida axaadiista noogu imaan doonto, Ilaahi subxaana wa tacaala hawltiisa ayuu farageliyey oo faraha la galay. Maxaa yeelay abuurista iyo samaynta Ilahay baa lahaa subxana wa tacaala, isagaana gooni ayuu ahay. Wixii Ilaahay u gooni ana addoommadu inaysan faragelin karin una dhowaan karin ayuu tawxiidku ahaa. Marka ma samayn karo, awood uma laha tii Ilahay oo kale inuu sameyo subxana watacala, laakin wuu u ekeysiinaya, waa isku dayaya, isku day wey macana. Halkaas tawxiidka calaaqa kale leeyahy. Can Abi Hurayrata, Abu Hureyre waxaa laga warinaya radi allahu canhu, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi, qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman cid yaa ka gardarro badan, ciddaasoo dahaba doonaysa ama doontay ama dahaba tagtay, yakhluqu xaal uu abuurayo, ka khalqii aniga abuuristaydoo kale, saan anigu wax u abuuroo kale, cidda doonaysa inay wax u abuurto yaa ka gardarro badan. Falyakhluquu ha abuureen hadday tabar isku hayaan, daratan dhurcaso, aw amase liyakhluquu ha abuureen xabbatan, ama xabad ha abuureen, xabad masaga ah ama qamandi ah ama bariis ah, aw amase liyakhluquu ha abuureen shaciiratan, xabad heeda ha abuureen, xabad oo qamandi ah. Akhrajaahu, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka wariyey. Xadiidku wuxuu faa'iideynayaa sawirku inuu xaaraam yahay, saasuu faa'iideynaya. Maxaa yeele waxaa lagu tilmaamay cid ka dulmi badanba inuusan jirin ruuxa isku dayaya abuurkii Ilaahay oo kale wax weyn inuu sameeyo, ruuxa cidna kama gardarro badnaa. Ayib, markaa kadib Ilaahi subxaana watacaala taxaddi buu ku sameeyo, bal hadday wax abuuri karaan carwakaasi dhurcaso ha abuureen ama ha abuureen xabad ha abuureen, saasaa lagu yidhi, xabad ha abuureen. Macnaa waxa uma abuuri karaan, laakiin inay u ekeysiiyaan kii Ilaahi subxaana watacala unba isku dayayaan way tabar, laakiin ma hayaan. Sidaa xadiidku uu faa'iideynayana culimada islaamku qabaano sawirku inuu xaaraam yahay noocyadiisoo dhan. Midka horta isagu taagan ee sida sanamkao kale ah ee hoos kale, kaa isaga waa biijmaac, muran kama jiro inuu xaaraam yahay. Waxaa kaloo isagana xaaraam oo isagana laisla diidanayn midka gacanta lagu sameeyo, gacanta lagu xariiqe, macnaa wax weya ama maro lagu xariiqo ama maaragtay yani lagu xariiqo derbi lagu xariiqo, gacanta haddii lagu jooreeyo iyadana waa laisku waafaqsan yahay inuu xaaraam yahay. Waxoogaa waxaa laisla yara diidan yahay oo culimada qaarkood ay banaynayaan haddii lagu sameeyo kamerada, yani waxaa la yidhahda suwar photographiya la yidhahda, kuwankaasa yani lagu qabanayo qalabkan hadda cusub lagu qabta ee yani lagu sawiro, taasi culimada qaar ka mida ayay ogolanayaan oo culimada mucaasiriinta ah sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kale wuxuu leeyahay ba'si ma leh, sawirba maaha buu taqriiban isagu taagan yahay. Laakiin sida raajixa Culimaduna hadda ay u badan yihiin waxa weeye inaysan banaanayn oo ay soo gudagelayso cumuumka, ay soo gudagelayso nusuusta sawirka kutusaysa, saasaa macnaha loo badan yahay. Oo Sheekh Bin Baaz iyo Albani iyo keyrkoodba sidaasay qabaan inay xaaraam tahay oon laga soo reebaynin. Saasaadna moodaa inay axwad tahay oo dadaalku uu ku jiro. Waxaa iyadana sidoo kale laga soo reebayaa sawirku haddii uu yahay waxa la sawirayo waxaan naf lahayn, waxyaalaha nafta lahayn, geedaha iyo iyadana waa iska banaan tahay oo dhib ma leh. Waxaa kaloo iyadana laga soo reebaa sawiradan laysku qasbay, sida kuwa dukumentiyada oo kaleeto iyo ama basboort ha noqdo ama card ha noqdo, kuwaas iyagana de waa wax lagu qasban yahay oo nidaamyadii iyo dawladihii jiray baa dadka ku qasbay. Marka waa iska daruuro ahaan bay kuwaasi ayaa iyadana loo baneeyaa. Wax kaleeto iyo qaab kale ay u banaantay ma jirto, ujeedo kale oo sawirada ama loo samayn karo ama loo kaydsan karaayo ma ay jiraan macnaha saas. Waman adlamu yaa ka gardarro badan buu Alla yidhi subxaana wa tacala. Xadiidku waa xadiid alqudsi waay. Miman cid yaa ka gardarro badan dahaba tegey oo damcay yakhluqu inuu abuuro ka khalqi aniga abuurkaygoo kale. Yani abuurka Ilahay ma samayn karo, laakiin wax u yara eg yuu isku dayayaa inuu sameeyo. Falyakhluquu ha abuureen, waa taxaddi iyo tacjiiz waay, waa la caajis gelinayaayo carwakaas hadday tabar isku hayaan, bal ha abuureen makhluuqa Ilaahay kuwa ugu yaryar ha abuureen. Darada waxaa la yidhahdaa quraanjada yaryarta yaa la yidhahdaa macna. Falyakhluquu ha abuureen daratan, dhurcase ha abuureen, aw liyakhluquu ha abuureen xabatan ama xabad ha abuureen, aw liyakhluquu ha abuureen shaciiratan. Shaciiratan iyo xabatuntu wax saas kuma kala gedisna, xabatan unbaa ka guda weyn oo ka caamsan, shaciiratantaa ka khaabsan. Yani xabadda waxaa la yidhahdaa yani xubuubka ama raashinkan yaryarka ah, yani masagada iyo qamandida iyo heeda iyo bariiska iyo yaa xabad la yidhahda. Xabaddaa marka yani xadiidka qeybtiisa hore ee aw liyakhluquu xabatan, intaasoo dhan iyo ka badan waxa la xabad la yidhahdo dhan baa soo gudagelay. Laakiin tan dambe aw liyakhluquu shaciiratan waa nooc noocyadii kamid ay gooni ku tahay. Marka waa dikru lkhaasi bacda alcaam baa la dhihi karaa. Marka hore inta si guud loo sheegay ayaa mid ka mid a gooni haddana loo soo sheegay, saas waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa awdani waa shaki, raawigaa wuxuu shakeeyey xadiidkuma wuxuu ahaa liyakhluquu xabatan miyuu ahaa mise wuxuu ahaa liyakhluquu shaciiratan. Mar hadduu shaki ku dhacayna labadii lafdiba wuu soo arooriyey, sidaana iyadana waa jawaab la odhan kara wey macna. Walahumaa waxaa kaloo iyadana lagu jawaabaa shaciiratanta ay shajarata shaciir wey, geedii shaciirada, shaciiradu geeday ka baxaysay ha abuureenna culimada qaar baa macnaha ku taawiiliyey. Walahumaa waxaa u sugnaaday Bukhaari iyo Muslim can Caaishatay ka warinayaan radi allahu canha ana rasuula allahi sal ly slam rasuulku qaala wuxuu yihi ashaddu nnaasi, dadka kuwa ugu daran cadaaban xagga cadaabka yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada, aladiina kuwa yudaahi'uuna u ekeysiinaya bikhalqi illahi bimakhluuqaati illah, ilahay makhluuqaadkuu abuuray kuwa wax u ekeysiinaya yaa maalinta qiyaamada addoommada ilaahay ugu cadaab adag. Saasuu nabigu yuri salawatullahi waslamu aleyh. Cadaabka la cadaabayo iyagaa ugu daran. Macnihii xadiidka hore uu kutusay inbay kutusayaan u ekeysiintaa marka makhluuqa ilahay loo ekeysiinayo, ama sifada ha uga ekeysiiyo ama jidhkaba ha uga ekeysiiyo, oo wax jidhla hadduu abuuro waa mamnuuc hadduu sameeyo. Haddii uu yani waxa weyaan waxaan jidh lahaynoo laakiin sawirka uga eg, iyadana waxaa la yidhahdaa yani mudaahaat macnawiya la yidhahda, macno ahaan buu markaa uga ekeysiiyey, iyaduna ma ay banaana macnaha. Waxaa culimadu ay sheegaan sawirku haddii uu muhaan yahay oo cagta meel la saarahayo iyo meel la dullaysanayo iyo uu yaallo, iyadana oo masalan waxa weye maruu ku yaallaa ama gogol buu ku yaallaa, gogoshuu ku yaallana waa lagu tumanhayaayo cagtaa la saarahayaayo, haba yaraatee karaamo ma laha. Culimada qaar ka mida waa soo reebaan oo way kasoo istisnoodaan masalada iyada, oo waxaa la diidaya bay sawirada ama la weyneynayo ama ruuxu karaamaynayo ama xusuus uu haysto, waxyaalaha way kuwa la diidan yahay. Laakiin marba hadduu muhaan yahay oo uu dullaysan yahay oo wax karaama aan loo haynin, yani waa laga soo reebaa. Ashaddu nnaasi, dadka kuwa ugu daran cadaaban xagga cadaabka yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada, Aladiina kuwa yudaahi'uuna, yani u ekeysiinayo shabahaya, bikhalqi illaahi, ilaahay abuurkiisa shabahaya, abuurka ilahay oo kale inay sameeyaan kuwa isku dayaya ee wax sawiraya ayaa ugu cadaab adag dadka maalinta qiyaamada. Walahumaa waxaa usugnaaday Bukhaari iyo Muslim can Ibni Cabaasin, Ibni Cabaas waxay ka warinayaan inuu yihi: samictu, waxaan maqlay rasuul lahi sal ly slam, rasuulkaan maqlo, yaquulu leh: kullu musawirin, mid walba wax sawiraay, fi naari, naartu ku jira. Yujcalu, waa la yeeli, lahu isaga, bikulli suuratin, sawir kasta oo sawaraha uu sawiray waxaa loo yeeli, nafsu, naf baa loogu yeeli, yucadabu, naftaasoo la cadaabayo, biha iyada, fii jahannama, jahanamo dhexeeda yani lagu cadaabayo. Macnaha shay walba oo uu gacantiisa ku sawiray, shay walba uu sawiray ayaa waxaa loo yeelayaa naf, naftaana isagaa iskale, markaasaa loo cadaabaya. Marka ninkii 100 sawir sawiray, 100 nafood oo cadaabka ku jira oo cadaaban buu leeyahay wy macna. 100 nafood oo cadaaban baa loo yeelay. 100-ka nafood ee cadaabanba isagay xanuunkiisu hayaan, xanuunkay xanuunsanayaan isagay hayaan macna. Yani naf wax walba uu abuuray bedelkeeda naftiisaa laga sameeyey, naftaa laga sameeyey ee isagu uu leeyahayna waa la cadaabi. Marka adugu ama yaraysa ama badsa wey macna. Marka saas saa ku talagal wey. Naarta jahanama marka lagu cadaabaya. Marka waxaa laga yaabaa 100 ruux cadaabkoodao kale inuu cadaaban yahay, ama 1000 ruux cadaabkoodao kale hadduu cadaaban inuu cadaaban yahay laga yaaba. Saas waaba laga ganacsadaa haddoo aad bay ufududahay waxyaalaha macnaa mima camad bihi lbalwa, waxyaalaha aada u faafay dadkuna aada isaga fududaystaan ayuu sawirku ka mid yahay. Diinta ilahina subxana watacaala aada u adag oo dunuubta waaweyn ayay ku jirtaa macnaha. Sawirada marka daruuradu keentay mooyaane wax kale ruuxii isugu dhawaadaay isagaa garanaya meeshii macnaha uu qiil uga heli lahaa, waxba yaraatay qiil ah ma ay lahaa. Xusuus baa loo haystaayo, albanadaa la gashadaayo, guryaha la dhigtaayo, yani si hadhowta loogu xusuusto, tadkaar xusuus ay u noqdaan. Waxaasoo dhan wax banaan maaha, waxaasoo dhan wax sharci banaan ma aha. Sababka loo diidan yahayna waxa weye asbaab badan bay leedahayo. Ta koobaadi waxaa ku jira mudaahaat bikhalqi illah, ilaahay abuurkiisii iyo wixii uu gooni ahaa yaa laysku dayhayaayo wax loo ekeysiinaya, waa dembi weyn. Ta labaadna waxaa ku jirta saynu soo marnayba sawiradani wax la sawiraaye inxiraafka basharka iyo aadamuhu ay inxiraafeen oo khaldameen wixii sabab u noqday koobaad buu ahaa. Saas wey maana. Taasna waa laga taxadaraya oo min baabi sadi daraa'ic wey, ka hortag wey. Waxaan haddii lasii wadwado marka dambe waxay keenaysaa in la caabudo sawirada, bal khalaa'iq aada u fara badan oo aadanaha ka mid ahba sawirro caabuda. Sawiradeen marka waxay noqdeen sanamyo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu lahaa ee cibaadadiisii la siiya ayay noqdeen. Saana waa loola dagaalamaya, asbaab badan ayaa keentay in lala dagaalamo, mafaasid aada u fara badanna waa ku jirtaa. Kullu musawirin, mid kasta oo wax sawiraayo, fi naari, naarta ayuu ku jiraa. Lahu waxaa u sugnaaday kaa wax sawirayay bikulli suuratin, sawir kasta bedelkii oo sawiraha uu sawiray bedelkeeda wuxuu ku leeyahay oo la siinayaa nafsun, naf baa usugnaatay, naftaasoo yucadabu la cadaabayo biha iyada fii jahannama, jahanamo dhexdeeda lagu cadaabi doono. Sawir kasta uu sawiray naf ayaa laga siino, naf baa looga yeelay isagu uu leeyahay, yani sawirkii bedelkiisii ayaa naf looga samayn, naftiyaa marka cadaabka la gelinaya, xanuunkeeda iyo dhibkeedana isagu soo gaadhaya maana isagu haystaa waa naftiisii. Walahumaa waxaa usugnaaday Bukhaari iyo Muslim canhu ay Abu Hureyre ka warinayaan marfuucan xaal uu yahay xadiidku mid nabiga loo koriya, yani Ibn Cabaas bay ka warinayaan, canhu can Ibn Cabaas bay ka warinayaan marfuucan xaal uu yahay xadiidku mid loo koryeelay nabiga sal alay wasalam. Wuxuu nabigu yihi: man sawara, ruuxii sawira, suuratan sawir, fi dunyaa, adduunyada dhexeeda ruuxii sawir ku sawiraay, kullifa waxaa lagu qasbi oo lagu mashaqayn an yanfuqa in uu afuufo fiiha dhexdeeda alruuxa, inuu naf geliyo, walaysa mana uusan ahaanin binaafikin, midkii naf gelin karana maaha. Yani asaaliibtii qaababka loo cadaabaya loo ciqaabaya ka mid tahayo, waxaa lagu odhanayaa soomada sawir naf geli baa la odhanaya, aduu meel alle meeshaa doonta ka keen, adaa garanaya meeshaad ka keeni, nafta geli baa la odhanaya. Inta aadan naf gelinaynin oo aad cadaabanta Hade xagee buu naf u geliye karaya? Naf uu geliye ma heli karayo. Intuu adduunka joogay oo waxoogaa tabartii awoodda isbidayay buu naf uu geliye u waayey. Hadda marka naf uu geliye uma helayo, waxbana kuma afuufi karo. Sidaa daraaddeed macnaheedu weligii waa cadaabnaan wey, weligii waa cadaabnaan. Tabarna intuu arrinkaa la-yahay oo dhan wuu cadaabnaanaya. Saasa macnaha yaa laga wadaa. Man sawara ruuxii sawira suuratan fi dunya, adduunka dhexdiisa ruuxii wax sawira, kullifa waxaa lagu mashaqaynayaa an yanfuka inuu afuufo fiiha sawirkaa dhexdiisa alruuxa inuu nafku afuufo. Walaysa mana usan ahna binaafiqin midkii nafku afuufi karana ma aho, tabar uma uu hayo. Idan markaa wuu cadaabnaan wey macnaha, cadaabkaasuu ku jiray. Maxaa yeelay isaga wuxuu faragashaday waxaan macnaha loo dirsanin, shaqadiisana aan ahayn. Walimuslimin, Muslim waxaa usugnaaday can Abilhayaajna wuu ka warinaya, qaala wuxuu yihi qaala lii Caliyun, Cali baa wuxuu igu yidhi alaa abcatuka, miyaana kula diraynin, maan kula diroon kuusii dhiibo, calaa maa shay dushii oo bacasanii uu ila diray caleyhi dushiisa rasuululahi sal alay wasalam, wax rasuulku uu ila diray salawatullahi wasalaamu caleyh iyo xil uu isaaray maan ku saara wey macnaha. Muxuu yahay? Alaa anlaa tadaca inaadan ka tegin suuratan wax sawir ah ilaa tamastahaa inaad tirtirta mooyaane, walaa qabran qabrina inaadan ka tegin mushrifan oo taagan oo qubuurta yani ka sarreeya, ilaa sawaytahu inaad dhulka la sinta mooyaane. Macnaheedu waxa weeye Cali bni Abi Taalib buu nabigu diray salawatullahi wasalaamu calayhi, markaasu wuxuu la diray wax alla wixii sawir eed ku soo baxdo nawcu dooni ha u yaalle tirtir. Dhamsiga waxaa la yidhaahdaa yani ama in la baabi'iyo oo la tirtiroba oo la jajabiyo, ama in laga bedelo macaalimta iyo astaamaha sawirka ay ku tahay in laga bedelo si ay markaa u noqoto wax uun macnaha iska jaamid oo kale se usoo baxdo. Masalan qoorto laga gooyo, qaabka ay u eg tahay iyo astaamaha ay leedahay xubnahoo la jarjaro, wax caadiya marka ay iska soo baxdo macnaha ama dhagax ah ama macnaha looxaan ah ama wax saasoo kale oo keliya inay iska soo baxda la yidhahda macnaha. Marka arrinkaas nabigu sal alay wasalam Cali wuu amray, meel alle meeshaad ku aragtaba sawirada burburi, yani calaamooyinkana ka baabi'i oo sawirnimada ka tir buu nabigu sal alay wasalam. Arrinkaa marka niyow nabigu waa ila diray, bal adiguna yani waxa weeyaan la tago xilkaas qaad buu ku yidhi macnaha. Tan labaadna waxa weeye saa daraaddeed bay waajib tahay ruuxu intuu awood u heli karo wixii sawira uu arkay in la baabi'iyo, la tirtiro, sharciga ina faray, qaabkay doonaanba ha u yaaleen, hala baabi'iyo oo hala jeexjeexo sawirada. Ayib, ta labaadna waxa weye qabri sarreeya oo qubuurta ka sarreeyo kor u dhisan haddaad aragtana dhulka la tin isaga. Sawayta waxa weeye yacni qubuurta dhinacyihiisa ahee caadiga ah kuwaasaa lala simeeya, ama waxaa loo simeeyaa sidii sharcigu faray. Saas wey. Qubuurta in aan la taagin oon la dhisin waynu soo marnay, inaan la shidin oo aan faynuus iyo mal iyo dhexdooda laga dhisinna laga samaynin waan soo marnay. Meele lagu cibaadaysto inaan dhexdooda laga samaynin waan soo marnay. Cibaado inaan lala qaabilin oo yani aan xaggooda loola jeedsanin waan soo marnay. Dhexdeeda inaan lagu samaynin waan soo marnay. Kulli waan soo marnay. Qabriga marka waxaa taagitaanka loogu diidan yahay ama in la dhiso loogu diidan yahay wuxuu u noqdaa marar badan dariicatan ila shirki, shirki buu sabab u noqdaa in lagu fitnoobo oo addoommadu ay aadaan oo sida haddaba dhacda lagu dhawaaqo oo wax la weydiisto oo la moodo inuu qubuurtan kale caadigaa wax la dheeryahay, sidaasaa soo baxaysa macna. Sidaa daraaddeed si waxba ku noqon maayo inta la dumiyo halala simo macnaha qubuurta kale. Taasi waxay u dhacaysaa qubuurta kor u dhisane ama qubadaha ah shayga laga dultaagay, ama inta la dhisay qubuurta kale cara aan ahayn yani nuurad iyo inta wax lagu sameeyey kor loo dhisay, kuwaasoo dhan meesha lagu arkaba ha la burburiyo oo qabrigii caadigiisii iyo caradiisii yani waxay ku toonsanayd ee saarnayd un ha lagu soo reebay macna. Saasuu nabigu faraya salawatullahi wasalaamu caleyh. Soomaalida xasaasiyad bay ka qabtaayo yani in ay qubuurta noocaas oo kale la jajabiyey iska badaaye waa laga cabsadaa, waa laga cabsadaayo. War qabrigane haddaad ama dhagax haddaad dubbo ku dhufato wax meesha ku jira ama kugu soo baxaa bay soranaya.
Amaaba lagaaga soo baxa meesha. Marka waxba kaaga soo bixi maayaane nabiga salawatullahi waslamu aleyh dad ka amar qaadato jejebi waxba yaraatay isaguna uu ku noqonayo ma jiro. Maxaa yeelay nabigaa faray salawatullahi waslamu caleyh. Isla markaa haddana xuquuqda muslimiinta in la dhowrana nabigaa faray salawatullahi waslamu caleyh. Oo ruuxa muslimka ah meeshaa markuu ku jiro, qabriga ku jiro, qabriga dusha lagama istaagi karo, laguma fadhiisan karayo, saxara dushiisa laguma gudan karayo, ilaa aakhirihi. Nabigaa faray salawatullahi waslamu caleyh. Nabigii sidaa amray ee ruuxa meeshaa ku jira qadarintiisa iyo faray ayaa haddana qabrigaa taagan in la dumiyo isagaa ina faray salawatullahi waslamu caleyh. Saas way macana. Marka hala qaato. Ayib. Alaa abcatuka Cali wuxuu yihi alaa abcatuka miyaana kula diraynin calaa maa shay dushii bacasanii uu ila diray caleyhi dushiisa rasuul lahi sal lay slam, rasuulku ila diray. Qubuurta waxa uu la ogol yahay waxoogaa in carada uun lagu toomiyo, carada inta la saaro si aysan daadadka iyo u marin ama waraabaha iyo xayawaanaadku aysan macnaha waxa u faaganin oo u faaqin, ayaa waxoogaa carada macnaha lagu toominaya, kor loogu yara qaadaya bis. Intaasuu sharcigu faray. Dhulka wax yar intaasi waa la ogolyahay, laakiin intaa ka badan lama ogola. In yani waxa weeye wax dusha lagaga dhigdhigana iyadana lama ogola. Bacdu ahlilcilmi baa waxay rukseeyaan ooy yani waxa weeyaan sheegaan in haddii qubuurtu fara badan tahay qabrigana si gooniya ruuxu inuu u garto uu doonayo, si kalena uusan ku garan karaynin, magaca ruuxa in lagu qoro in ay bannaan tahay, sidaasi waa la sheegaa. Laakiin waxaa nabiga ka asaxay xadiid uu leeyahay, Jaabir bin Cabdillahi baa xadiidka warinaya, naha rasul lahi sal lay slam an yujasasa alqabru wa an yuqcada calayhi wa an yubna calayhi aw yuzaada calayhi aw yuktaba calayhi. Saas way maana. Yaa nabigu wuxuu amray qabriga in la nuuradeeyo, yuu diiday dhe. Nabigu wuxuu diiday oo ummadda u diiday inay qabriga nuuradeeyaan, in lagu dul fadhiistana nabigu waa diiday salawatullahi waslamu caleyh. In qabriga dushiisa la dhisana waa diiday. In la siyaadiyo oo qubuurta kale caadiga laga siyaadiyo oo wax lala dheeraysiiyana nebigu waa diiday salawatullahi waslamu caleyh, waa diiday in wax lala dheeraysiiyo. Waxaa kaloo nabigu diiday sal alay wasalam in dusheeda wax lagu qorqoro. Waa dhaqan gaalo wey, dhaqan muslimiin ma gaaladay ka soo jeedaan. Sumadana kiristanka iyo yahuudda iyo kuwa wataniyiinta iyo qubuurta intay macnaha waxa weeyaan yani ay dhisaan ayaa waxaa lagu qorayaa ruuxa dhintay taariikhdiisii iyo magaciisii iyo kulli iyo goortu dhashay iyo goortu waxaasaa lagu qoraya. Marka waa dhaqan gaalo un inaga soo gaadhay, islaamka raad haba yaraatee kuma laha. Saas xadiidkaasaa nabiga ka asaxay salawatullahi wasalaamu caleyh. Laakiin bacdu ahlilcilmi baa waxay ruqsaynayaan haddii qubuurtu isku darmadaan in magaciisoo keliyat lagu samayn karayo, si macnaha wax wey loogu garto. Culamada qaar baa ruqsaynaya. Alaa abcatuka miyaan kula dir maan kula diro maana miyaanan kula diraynin calaa maa shay dushii bacatanii uula diray caleyhi dushiisa rasuul lahi sal lay waslam, anlaa tadaca inaadan ka tegin suuratan wax sawira ha ka tegin ilaa tamastaha inaad baabi'isa mooyaane, inaad tirtirta mooyaane ha dhaafin oo saa iyadoo ha kaga tegin wey macnaha. Walaa qabran qabrina ha ka tegin mushrifan oo taagan oo ka sarreeya qubuurta kale hareerihiisa ama qaabkii sharcigu ugu talagalay ba aan u oolin, ilaa sawaytahu dhulka la sim, inaad dhulka la sinta mooye ha dhaafino, yani waxa weeyaan ha ka tegin. Yani sawaytahoodaasi waxa weye intii uun qubuurta loo samayn jiray carradii dusheeda la saari jiray unbaa loo daynaya, inta kaleete dheeraadkaa baa laga goynaya wey macna. Fiihi masaa'il, baabka masaa'il dhowraa ku jirta. Alula, masalada koowaad waxa weye altaqliidu adkayn ashadiid oo aada u daran, si adag in loo adkeeyo fi lmusawiriina, qolyaha wax sawira, qolyaha wax sawira oo arrinkooda aada loo adkeeyo. Athaaniyatu, masalada labaad waxa weye altanbiihu baraarujin cala alcillati, ujeedada loo diidaya arrinkan oo macnaha waxa sababkoo laysku baraarujiyo. Muxuu yahay sababka keenay in laysu diido? Wa huwa kaasina waxa weye sababku tarku ladabi, aadaabtii oo laga tegay maca Allahi, ilaahay la jirankiisa aadaabtii loo baahnaa, yacni aadaabtii ilaahay lagaga edebsan lahaa iyo edebsigii ilaahay loo baahnaa in laga edebsado ayaa laga tegey. Liqawlihi odhahdiisa uu nabigu yihi sal lay slam, waman adlamu, liqawlihi ilaahay odhahduu yidhi baa kutus, waman adlamu yaa ka gardarro badan miman dahaba cidda doonaysa ee damacsan yakhluqu inuu abuuro ka khalqii abuurkaygoo kale, cidda ayaa ka gardarro badan. Macnaha waxoogaa suul adab baa marka ku jirta, adab darro iyo anshaxu baa ku jirta ilahi subxaana watacala lagula kacayo sawirka macnaha wax la sawiray. Athaalithatu, masalada saddexaad waxa weye altanbiihu baraarujin Calaa qudratihi, ilaahay awooddiisa laysku baraarujiyey, wa cajzihim iyo tabardaradooda, kuwa wax sawiraay tabarxumadooda iyo ilaahay awooddiisa buuxda laysku baraarujiyey. Biqowlihi odhahduu yidhi baa laga qaadan uu nabigu sal alay slam ilaahay uu yidhi xadiisu qudsi: falyakhluquu ha abuureen daratan dhurcasho ha abuureen, aw xabatan ha abuureen, aw shaciiratan ha abuureen. Yani ilahayna awood buuxuu leeyahay, wax alla wuxuu doonuu abuuraya, ha weynaada ama ha yaraadee, iyaguna makhluuqa ka ugu yaroo kale ma abuuri karaan. Marka ilaahay awooddiisa buuxdo iyo iyagoo tabar la-aanoo laysku baraarujiye macna, taasoo laystusana baabka way ku jirtaa. Araabicatu masale afraad waxa wey atasriixu caddayn laysu caddeeyo biannahum qolyaha wax sawiraaya ashaddu nnaasi dadka kuwa ugu daran inay yihiin cadaaban xagga cadaabka, inay iyagu ugu cadaab daran yihiin. Alkhaamisatu masale shanaadi waxa weeye ana allaha alle yakhluqu wuu abuuri bicadadi kulli suuratin sawir kasta tiradiisa suuratan sawir baa ayuu ka abuuri, maya nafsan naf buu ka abuuri. Ana allaha alle yakhluqu abuuri bicadadi kulli suuratin sawir walba tiradiisa wuxuu ka abuuri nafsan naf buu ka abuuri, naftaasoo yucadabu biha alcadaabi, yucadabu alcadaabi biha iyada sababkeeda almusawiru kii wax sawiray baa la cadaabi fii jahannama, jahanamo dhexeeda lagu cadaabay. Sawir kasta uu sameeyey naf baa laga abuuray sawiray. Asaadisatu salixaadi waxa weeye anahu kaa wax sawiray yukallafu, waxaa macnaha waxa weeyaan lagu mashaqaynaya oo lagu qasbaya an yanfuqa inuu afuufo fiiha dhexeeda alruuxa nafta inuu ku afuufo, mana ku afuufi karo. Alamru asaabicatu masalada toddobaad waxa weye alamru amrid lays amray bidamsiha sawirada tirtiridooda idaa wujidad haddii la helo, haddii la arkaba in la baabi'iyo oo la tirtiro oo aan la haysanin, sidaas wey macna. Baabu maa jaa fi kasrati alxalif, wuxuu baabu yahay wixii ku yimid dhaar badnida, dhaarta faraha badan wixii ku soo arooray ayuu baab u yahay. Wa qowli llahi tacaala iyo ilaahay odhahdiisuu baab yahay uu yidhi waxfaduu war ilaaliya aymaanakum dhaarihiin. Yani dhaartii baa meesha lagaga hadlaya. Dhaartu waa hadal, yani cid aada weyneyneyso inaad soo qabsato hadalka aad ku adkayso, magaciisa aada sheegto hadal ku adkaysaa dhaarta la yidhahdo. Dhaartu markaa asal ahaan ilaahay subxaana wa tacaala keligii in lagu dhaarto mooye inoma banaano, makhluuqa uma banaano ilahay cidaan inay ku dhaartaan. Saas waynu soo marnay oo horeynu soo marnay. Laakiin makhluuq ilahay waxaa u banaan subxaana wa tacaala hadduu doonayo inuu dhaarto makhluuqaadkiisa ku doonuu ku dhaaran kara, inaga laakiin inooma banaana. Halkan marka waxaa lagaga hadlayaa uu sheekhu doonaya inuu ku muujiyo dhaarta faraha badan iyo dhibka ay leedahay sharcan, dhibka ay keenayso ayuu doonayaa inuu muujiyo. Ilahay baa marka wuxuu yihi subxaana wa tacaala dhaarta xifdiya. Dhaarta xifdiyadaasi waxfaduu aymaanakum waxaa macnaha waxa weye lagaga hadlaya waxay yani fi suurati albaqara aayaddii ku timid waay. Suurat albaqara miya ya maaida miya maaida. Marka waxaa lagaga hadlayaa aayaddii waxay ahayd laa yu'aakidukum allahu billagwi fi aymaanikum walakin yu'aakidukum bima caqadtum alaymaan fakafaaratu icaamu 10 masaakiin min awsati ma tudcimuuna ahliikum aw kiswatahum aw taxriiru raqaba faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam dalika kafaaratu aymaanikum waxfaduu aymaanakum dalika kafaaratu aymaanikum ida xalaftum waxfaduu aymaanakum kadalika yubayinu lah. Saas macna. Marka aayadday aakhirkeeday macnaha ayay ku jirtaa waxfaduu aymaanakum macna. Dhaarta marka laga soo sheekeeyey iyo axkaamteeda ayaa waxaa lagu gebagabeeyey dhaarta ilaaliya. Ilaalintaasi marka dhowr macnoba way leedahay. Midda koowaad, macnaha koowaad waxa weeye dhaarta marka horeba iska jira oo dhaar ha gelina, oo dhaarta faraha badan baaba laisu diidaya. Marka horeba dhaarta ha gelin, dhaarta wax maslaxa kuma jirto, wax maslaxa wax hadda dhaar loogu ordaay ma jirto. Sidaa daraaddeed dhaarta marka horeba ha gelin oo ka jooga waa macno. Macnaha labaadi waxa weeye dhaartii hadday dhacdo oo dhaarato ha dambaabin, waxfaduu aymaanakum iyaduna waa soo gelaysa. Oo haddaad ka dhaarato shaygan inaadan samaynaynin ha samaynin, haddaad ku dhaarato shaygan inaad samaynaysana samee. Oo haddii intaad dhaarato dhaartii aada fulin weydo Dembi baa ka imaanaye, dhaarta ka ilaaliya arrinkaa isaga. Hadday dhacdo marka horeba ha layska ilaaliya la dhaarta. Haddii laakiin ay kaa dhacdo, sidii aad ugu dhaaratay waa inaad u fuliso. Waa haddii samaynteeda iyo fulinteedu uu ka khayr badan yahay ka tagitaankeeda. Haddii ka tegi samaynteedu iyo dhaartii in aada fulisaaye ay khayr badan tahay, waa waajib inaad dhaartii fuliso oo aadan ku dambaabin. Haddiise laakiin jebinteedu uu khayr badan yahay, waa la jebin, waana laga kafaara gudanaya, waa la jebin. Siduu nabigu xadiis saxiixa ku yihi salawatullahi wasalaamu caleyh, ninkii dhaar ku dhaartay oo waxa uu ku dhaartay inuu wax kale uga khayr badan yahay arkaayo, kaa khayrka badan hala yimaado, dhaartiisana haka kafaara guto yii nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Bal dhaarta inaad jebiso mar bay waajib noqon ood ka kafaara gudato oo fulinteedu xaaraam noqonaya. Mithaal masalan, waxaad ku dhaaratay ruux muslima inaadan weligaa la hadlaynin, weligaa inaadan la hadlaynin. Ruuxa muslimkaana ruux in laga hijroodo ay bannaan tahay maaha. Sidaa daraaddeed dhaartaasoo kale inaad jebiso waa qasab, waa waajib wahay. Haddaad jebisana waa inaad kafaaradii la timaado, waa inaad kafaara gudato. Sidaas wey. Yani waxa weyaan marka dhaarta haddii aynan jebinteedu khayr badnayn, waa inaad fuliso ood la timaado, saas wey macana. Oo ilaalinteedu taana waa soo gelaysaa. Waxaa ilaalinta soo gelaya dhaartii haddii ay jabto oo aad dhaartii fulin weydo, waa inaad kafaaradii la timaado. Haddaad kafaaradii ka tagto, dhaartii maada xifdinin. Waxfaduu aymaanikum, marka waxa wey waxfaduu aymaanakum waxa weye xifduha ibtidaa'an wa xifduha wasatan wa xifduha intihaa'an, saddexaasaa la yidhahda. Bilowga hore ilaali, dhexdana ilaaliyo, ha ku dambaabin. Haddii ay dhacdo inaad ku dambaabto, ama sharcigu dambaabka ha kuu ogolaado ama isagu ha ku diiday, oo dambaabka macnaha xintiga waxaa la yidhahdaa oo sharcigu ku ogolaan karaa haddii jebinteedu khayr badayn, taa sharcigaa ogolaaday. Iyo sharcigu ma ogola inaad jebisay, adaaba iska jebiyeyba oo iska jiray oo dembi galay, kafaara markaa kugu laazimaysa, waa nihaayada wey. Kafaaradaas markay la imaanaysa. Kafaaradu marka waxa weeye 10 miskiin baad quudin, 10 miskiin ayaad quudinaysaa, ama waad marashayn oo dhar baad u xidhin. Quudintaasi ama mar raashin u wada sameeyo ama maqaayad geli, hal mar ubaan rabaa inaad macnaha waxay cunaan oo ay yani ka dhargaan inaad siiso, ama raashin engegan sii, intaba waa la samayn karaa. 10-kaa miskiin iyo qoor inaad xoraysaan isu kaa garab yaalla, labada way ku bannaan yihin. Haddaad markaa labadaa tabar u weydo, ayaa waxaa la yidhi faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaam, 3 beri baad markaa soomaysa. Qiraa'ada Cabdullahi bn Mascuud oo shaada ah waxaa kusoo aroortay fa siyaamu 3 ayaamin mutataabica, israacraacsan oon kala googo'nayn ayaa qiraa'adaas waa qira'a shaada waay. Qiraa'ada shaadka ah culimada qaar baa waxay qabaan axkaamta waa loo daliishan karaa, saas macnaha. Saa daraadeed bay culimada iskugu khilaafsan yihiin maalmaha saddexdaa ma la xidhiidhinaya mise waa la kala goynaya. Marka dhaartaa la xifdiyo intaasoo dhan baa soo gudagelaysa. Wa qawli llahi tacala, baabu maa jaa wixii inuu baab u yahay fii kasrati alxalifi, dhaarta badan wixii kusoo arooray oo macnaha nahyi iyo diide iyo goodi ah. Wa qawli llahi tacaala, iyo ilahay odhahdiisa uu baab yahay waxfaduu ilaaliya oo jira aymaanakum dhaarihiina. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu samictu waxaan maqlay buui rasuul lahi sal rasuula llahi sal lay slam, rasuulkaan maqlo yaquulu leh alxalifu dhaartu manfaqatun midii bixinaysa wey, bixin weeye lisilcati badeecaday bixin u tahay, mamxaqatun tirtirid weye lilkasbi, yani kan wixii la shaqaystayna barakadii iyo khayrkii bay ka tirtiraysa. Akhrajahu Bukhaariyo Muslim baa xadiidkaa wariyey. Macnaha dhaartani waa dhaar khaaso, waa dhaarta beentaa wey, waxyaalaha ganacsiga ee iyo alaabta lagu ganacsanayo lagu dhaarto, dhaar been ah taasi ka hadlaysa. Oo laba dhib way keentay. Mid horta faa'iide u muuqato way kasoo bixi, oo alaabtii suuqa inay kuu gasho oo lagaa qaato kaa baxdo waa laga yaaba, sabab inay unoqoto dhaartaas. Dhaartaas matalan wuxuu ruuxu ku dhaaranayaa wallaahi inuu shaygani inay samaysay sharikad hebla, kambeni hebel baa sameeyey, waana beene kambeni hebel ma samaynina, shaygani waa shay macnaha waxa weye yani laalaab lagu soo sameeyey, waa dheer beena waay. Suuqa markay inay ugu gasho markuu yidhahdo alaabtan Jabaan baa laga keenay oo ama Hong Kongi baa laga keenay oo ama kambeni hebel baa sameeyey oo kambeni macnaha alaabtiisa ay suuq leedahay, uu saa ku dhaarto saana aynan ahayn, yani waxa weeyaan waa Suuqa waa u gelaysaayo alaabtii inay u gadanto waa laga yaaba, laakiin maxay kuugu taallaa? Baraka male. Ama wuxuu ku dhaaranayaa alaabtan uu hayay iyo badeecadani inay fiican tahay, xaqiiqat alamrina wax way ma fiicna, ayaduna waa la mid. Ama wuxuu ku dhaaranayaa inuu intaa iyo intaa soo siiyey, wallahi intaa iyo intaas aniga lafteeda iigu fadhidaa, lafaheedii baaba intaa ku dhaartay, waa lagaga qaatay oo laga rumaysay oo wuxuu ku doonahayay faa'iidaha ku hel, laakiin dhib baa meesha yaallo, waxaba yaraatay ee baraka ah laga heli maayo. Mamxaqatun lilkasbi waxaa laga wadaa waxa uu helay bay tirtiraysaa. See u tirtiraysaa? Ama Ilaahay subxaana watacaala tirtir dhabuba ka tirtiriyo, balaayaa lagu soo dayn, tuug baa laga yaabaa in lagu soo daayo oo kaba qaadataba intiiba iyo weliba in kaloo la socotaba oo ganaax ah. Waxaa laga yaabaa in aysan dhaafin, laakiin in barakada laga qaado oo ninkii malaayiin baa gacantiisa ku jirta, laakiin haddana waa oomaya, waa ooman yahay oo kuma qanacsano oo qalbigiisa kuma degano oo iimaankiisu waa iimaan la-y, ka ay dhahaan Soomaalidu waa iimaan la-yahay oo kale, iimaankiisiba macnaha waxa wey maba joogaba, qanaacaba male. Marka wixii baraka la-aan baa ku dhacay, baraka la-aan baa ku dhacay. Xoolihii waa badan yihin laakiin baraka mala, maxaa yeelay jid xaaraan bay ku yimaadeen macnaha. Saasuu marka nabigu lehy salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka dhaarta beenta iyo ganacsiga hala kala ilaaliyo wey macnaha. Ganacsiga aad bay u fududahay, wallahi inuu intaa igu joogaa in la yidhahda macnaha. Hadday run tahay oo ay intaa kugu joogto ama shaygu saa ugu sheegaysa uu yahay, dhib weyn ma laha, laakiin markuu been yahay way marka halista yahay macnaha. Alxalifu dhaarta lagu dhaarto, badeecada lagu dhaartaay, manfaqatun bixin weeye lisilcati, badeecadii ay la bixiyo, macnaha badeecadii bay bixinaysaa, badeecadii way kaa bixin oo way kuu suuq gelin oo way ku dhaafin. Wa mamxaqatun tirtirid wey lilkasbi, wixii la shaqaystay la tirtiro, wixii la shaqaystay kusoo galay faa'iide ahaana tirtir bay u tahay dhaartaas, oo waa la baabi'in ama waa lagu dhaafin, si lagu dhaafiyaba ama barakada laga qaadi. Akhrajaahu Bukhaari Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Salmaana, Salmaan waxaa laga warinaya ana rasuula llahi sal ly slam rasuulku qaala inuu yidhi: halaatatun saddex laa yukallimuhum allahu, ilaahay la hadli maayo, hadal naxariiseed kula hadli maayo, walaa yuzakiihim, mana tahirayo, u dembi dhaafi maayo, walahum waxaa usugnaaday cadaabun, cadaab baa usugnaaday aliimun oo xanuuji. Saddex ka koowaadi waxa weye ushaymitun, oday zaanin oo zaani ah, oday zaani ah. Wacaailu wacaa'il inuu yahay, wacaa'il waay, caaqil maaha. Wacaa'ilu way ka labaad mid faqiir ah, mustakbirun oo kibraani ah, faqiir danley oo haddana kibraani ah. Warajulun way ka saddexaad nin oo jacala allaha ilaahay ka yeelay bidaacatahu, silcaduu ku ganacsanayay, ilaahay buu badeeco ka dhigay. Ayib, maxaa laga wadaa ilahay buu badeeco ka dhigay? Laa yashtarii ma iibsanayo ilaa biyamiinihi, ilaahay dhaartiisa mooyaane, walaa yabiicu iskama gadayo isagu oo wax iskama wareejinayo ilaa biyamiinihi, ilahay inuu ku dhaarto mooyaane. Rawahu Abaraani baa wariyey bisanadin saxiixin buu ku wariyey xadiidku. Saa uu sheegay xadiidku waa xadiis saxiix. Saddex inkaar baa ku dhacday ruux oo ilaahay maalinta qiyaamada hadal naxariiseed kula hadli maayo, hadal guulguul iyo cadaab ah waa lagula hadlay, laakiin hadal naxariiseed baa lagula hadlay. Mana u dembi dhaafayo ilaahay, ma uu tahirayo, cadaab aada u xanuujiyana way leeyihiin. Saddexdaasi waa oday zaani ah, oday zaani ah oo shaqo xumadaa yaqaana, yani waa nin duqa oo da ushaymidka waxa la yidhahdaa ninka timihiisu madow iyo caddaan isku darmadeen baa la yidhahda, ushaymidka kaasaa la yidhahda, yani waa duqoobay oo dhalinyarinimadii iyo xilligii shahwadu xoogga badnayd wuu soo dhaafay, ushaymidka kaasaa la yidhahda. Oday haddana shaqa xumadaa yaqaana wey macana. Oo muxuu kaga gedisan yahay kii dhalinyarada ahaa? Midkii dhalinyarada ah ee isaga laftiisa shaqa xumadaas yaqaanay muxuu kaga gedisan yahay? Wuxuu kaga gedisan yahay oo kaga cadaab adag yahay ninka dhalinyarada waxoogaa wax yar wuxuu yani waxaa loogu yaro turayaa shahwadiisa xoog badan, xilli shahwadu xoog badan tahay oo sababkii waxaan ku riixayay uu xoog badan yahay buu waxaan galay. Sidaa daraaddeed yani waa laga yaabaa inay shahwadu ka tan badatay, shahwadaa ka tan badatay oo waxbaa qasbay oo riixay, cudurdaar ma laha isaga laftiisa oo cadaab waa leeyahay, laakiin cadaab sidan u adag oo kale ma laha.
Waxoogaa wuxuu kaa kaga gedisan yahay marka wax ka tan badan baa riixay kan, laakiin tabar meesha ma taalo oo awooddii soo dhammaatay, wax riixo oo weynna meesha ma yahay. Caqligiisiina hadda waa dhammaystirmay oo caqli darre iyo dhalinyaranimo iyo fudaydkeediina ma hayo, oo khibro iyo odaytinimo iyo degenaansho xilligii loo baahnaa buu jooga. Xilligaasoo kale waxa u geeyaay zino u geeyaay waa uun xumaan iyo khubsi naftiisa ku jira waay, iyo iimaan darro wey macnaha. Wax lagu macnaha haba yaraatee loogu sabab ah oo loogu marmarsoodaay meesha ma yaalla wey macnaha. Waxaa la mida isaguna faqiirka aan waxba haysanin iskibrinaya haddana isla weyn. Kibirka waxaa la yidhahdaa siduu nabigu ku sheegay sal alay wasalam, yani xaqa in la diido iyo dadka in la xaqiro, labadaas macno wey. Xaqa markuu kuu caddaaday inaad ku kacasaydho waa kibir, dadka inaad u aragto inay kaa hooseeyaan oo liidana waa kibirka qeybtiisa labaad wey. Marka caail iskibrinaya, faqiir iskibrinayo haddana isla weyn oo dadka iska sarraysiinaya ama xaqa diidana oo kibiraani ah waa ka labaad. Isagana waxaa sababkii waxaan ku riixayay baa daciif, sababkii waxaan ku riixayay kibirka keeni lahaa baa daciif. Ninka haniga ee xoolaha haysta ee hantida leh waxoogaa meel uu yani waxa weeye la dhihi karo wixii lagu kibri lahaa ee kibirka keeni lahaa ee addoommada kibirka ku kalifaay wax ka mid u hayaa. Sababkii marka waxaan u geyn lahaabaa xoog badan ee kibirka gelin lahaa. Laakiin mid sababkii aan haynin oo xoolo haynin oo wixii isku kibriyaba ayna meesha oolini, hadduu iskibriyaay macnaha waxa weeye kibirka asal iyo dabeeca iyo iimaan la-aanka ah, macna asalkiisu wuxuu yahay bay kaasina, oo sababkiibaa daciif, si oday sida odaygaba sababku daciif u ahaa macna. Ayib, ka saddexaadna waxa weye waa ninka Ilaahay badeecada ka dhigtay, Ilaahay yuu badeeca ka dhigtayo. Waxaa laga wadaa jumlada dambaa fasirtayo, markuu wax soo iibsanayo dhaar buu wax kusoo iibsadaa, markuu wax iska sii gadayana dhaar buu wax ku gataa. Ilaahay buu marka wuxuuba ka dhigtayba badeecadu wareejinaya, bal suu ula fududaaday Ilahi subxaana wa tacala. Ilahay baa la fududaaday, markaasaa wuxuu la gaadhay shay yar oo 10 shilin oo uu wareejinayo ama la soo wareegayo ayuu mar walba Ilahay magaciisa ku daba wadaa, oo macnaha waxa meeshaasuuba dhigayba. Markaasaa waxaa laga dhigay badeecaduu wareejinaya, iibinaya ama soo iibsanaya isagoo Ilahay ka dhigay oo kaleeto subxana wa tacala. Saasoo kale laga cabiray macnaha waa la liidaya oo waa arrin aada u liidata wey macnaha. Halaatatun saddex laa yukalimuhum allahu, ilahay laa yukalimuhum allahu, Ilaahay la hadli maayo, walaa yuzakiihim, mana dahirayo, u dembi dhaafi maayo. Walahum waxaana usugnaaday cadaabun, cadaab baa usugnaaday cadiimun oo aliimun oo xanuujiya. Ushaymutun way ka koobaad, yani duqyarow, yani oday wey, nin duqa oo zaanin haddana zaani ah, zinaystay oo shaqoxumadaa yaqaana. Wa caailun iyo mid faqiir ah, mustakbirun oo haddana kibiraani oo isla weyn, xogaan qab iyo isasarraysiin ay ku jirta wey macnaha. Warajulu nin oo jacala allaha Ilaahay ka yeelay bidaacatahu, badeecadiisii ka dhigay. Ilahay buu badeecadu iibinaya ka dhigay, oo seebuu uga dhigay Ilahay badeeco? Ma Ilahay baa badeeco noqon karaya? Waatan tanaa inoo jumlada dambaa inoo fasirto. Waxa weye laa yashtari, ma iibsanayo markuu wax iibinayo. Ishtiraaga iyo beeca waxay kala yihiin. Ishtiraaga waxaa la yidhahdaa markaad adigu la soo wareegeyso, ishtiraa baa la yidhahdaa. Beycana waxaa la yidhahdaa markaad adigu iska wareejinayso silcada. Ninka lacagta wata mushtari baa la yidhahdaa, ninka badeecada watana baa'ic baa la yidhahdaa. In ay kala gedismaan oo middan meesheeda midda kale loo isticmaalana waa suurtagal, oo luqada way ku timaadaa. Hal mid oo ishtiraa in beecii iyo shirihii labadaba loo isticmaalo waa suurtagal, laakiin saasay u badan yahay haaliban, saasaa loo isticmaala. Laa yashtari, ma uu soo iibsanayo ilaa biyamiinihi, Ilaahay dhaartiisa unbuu mooyaane wax kale kuma soo iibsanayo. Walaa yabiicu, iskama wareejinayo ilaa biyamiinihi, Ilaahay dhaartiisa mooyaane wax kale kuma wareejinayo. Ilahay subxaana wa tacaala dhaartiisa in la wadwadaaye oo magaciisa meel walba la geliyo meel uusan geli karaynin, taasaa la diidan yahay macna. Waxaa wariyey xadiidka Atabaraani baa wariyey bisanadin saxiix. Dhaarta asbaabta loo diidan yahay waxaa ka mid a oo badinteeda loo diidan yahay, ruuxu hadduu dhaarta badiyo kalsoonida dhan baaba yani yaaba laga saxbinaya, yani waa laga kalsooni bixi. Ruux dhaar badan haddaad aragto waa maxalu tuhma, taqriiban waxa weeye tuhma ayaa meesha soo gelaysa oo dhaartan faraha badan yani laf baa ku hoos aasan, waxun baa ku hoos jira. Ruux hadduu runlow yahay, ma run iyo dhaar baa isugu kaa dari bay Soomaalida tiraada, ma run iyo dhaar baa isugu kaa dari. Marka run iyo dhaar laysma raaciyo haaliban, laakiin been baa waxaa lagu kabaa, beentaa daciif ah. Saa daraaddeed ruux markuu been sheego si looga rumaysto Iyo wuxuu doonaya inuu macnaha waxa weye dhaarta ku daba wado macnaha. Saas weye, saasay u badantay. Lagama wado marka dhaartan hadda aan ka hadlayno laqwiga midda la yidhahdo ma aha laqwulyamiin, yani dhaarta mid laqwiga iska jirto iyada xugum aan lahayn oo inkastoy fiican tahay in la iska daayo haddana aan dhib weyn la imaanayn. Waa midda hadalka inta badan layska raaciyo ee carabku iska bartay, haa wallaahi iyo maya wallaahi iyo dhaarta noocaas oo kale ah. Yani taasoo kaleeto wax xugum sharci oo ka imaanaya haba yaraatee ma jiro. Laqwulyamiin baa la yidhahdaayo Ilahi subxaana wa tacaala waa dhaafay. Laa yu'aakidukum allahu billagwi fii aymaanikum, taas waay, Ilahay idiima qabsanayo subxana wa tacala. Laakiin midda laysu qabanayo waa midda qalbiga lagu gunto oo ruuxa qalbigiisa kasoo go'da, taa way. Laakiin afka iyo iska dhe iyo hadalka iyo taas way macnaa, middaa lama wax dhiba male. Waxaa kaloo u baahan in la kala saaro oo la kala fahmo dhaarta wax dhacay oo horay u tegay lagu dhaarto, ayadana wax kafaara ah iyo wax xugum oo ka laazimaya ma jiro. Dembi unbaa ka dhasha, dembi unbaa ka dhasha. Haddii ay been ahayd masalan waxaa tidhi wallaahi inuu hebel yimid, wax horay u dhacaad ku dhaaratay, wax horay u dhacay haddaad ku dhaarato, wax kaf hadduu run yahay oo uu run noqdona haddii dhib male, hadduu been noqdona inuu dembi kaa soo gaadho waa laga yaabaa. Laakiin kafaara kamaba laazimtaba, wax kafaara ah kama laazimto. Kafaara waxay ka laasimtaa dhaar lagu dhaarto wax soo socdo mustaqbal ah oo waxaasaan samayn ama waxaas ma samaynayo, waxaan ku dhaaran inaan waxaas samayn ama waxaan ku dhaaranaya inaanan waxaas samaynaynin, taa way miday kafaaradu ka laasimto oo samaynteeda ama ka tegitaankeeda ay kafaaradu ka laazimayso. Laakiin wax hore oo tegey iyadoo wax kafaara ah kama yimaado macna, saas wey. Taana iyadana saa in loo fahmo way fiicanta. Wa fi saxiixi, saxiixa waxaa ku soo arooray can Cimraan ibni Xusayn. Sheekhu hadduu saxiix yidhaahdo waxaa laga yaabaa inuu ka wado Saxiix Bukhaari, Saxiix Muslim inuu ka wadana waa laga yaaba. Labadaa midna inuusan ku jirin uu ka wado wa fi lxadiidi saxiixina waa suurtagal, oo xadiidka xukunkiisa markaa uu tilmaamayo intaba waa hadalkiisa waa lagu arkayo isagoo qaabkaa u isticmaalay. Wa fi saxiixi, laakiin xadiidku hadda Saxiix Muslim buu ku jiraa. Saxiix Muslim waxaa kusoo arooray can Cimraan ibni Xusayn oo ka warinaya radia allahu canhu qaala inuu yihi qaala rasul lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yihi khayru ummatii, ummadayda kuwa ugu khayr badani, qarnii, waa qarnigayga wey anigu aan joogo. Uma markaa kadibna aladiina kuwii baa ku xigay yaluunahum iyaga kusii xigay. Uma kadibna aladiina kuwa wey yaluunahum iyaga kusii xiga. Qaala Cimraanu, Cimraan wuxuu yidhi falaa adrii ma ogi adakara mayuu sheegay bacda qarnihi nebigu qarnigiisa kadib maratayni laba goor miyuu sheegay aw alaatan mise saddex, ma kala garanayo. Uma kadib hadalkii nabigaa socda. Uma markaa kadib buu nabigu yhi sal lay slam saddexdaa qarni kadib ina bacdakum gadaashiina waxa ahaaday qawman dad baa ahaaday. Qawman, qawmuntaasi waa riwaayo, haddii la yidhahdana icraabteeda muran badan baa ku jira, maxaa yeelay ina ismigeedii wey. Uma ina bacdakum gadaashiina waxa ahaaday qawman dad baa ahaaday, dadkaasoo yashhaduuna markhaati kacaya oo walaa yustashhaduuna aan la markhaati gashanaynin, oo wayaquunuuna khayaanaya oo walaa yu'tamanuuna aan la aaminaynin, oo wayandiruuna nadraya oo walaa yuufuuna nadarkii aan oofinayn, oo wayadharu uu ka muuqani fiihim dhexdooda assiimanu cayilku uu ka muuqanay, cayil baa ka muuqano, waa dad burbuuran, qolyahaasaa idinka dambayn doona bu nabi sal lay slam. Ummadda waxaa ugu fadli badan oo ugu khayr badan qarnigii nebiga salawatullahi waslamu aleyh. Qarniga waxaa la yidhahdaa dadka wada nool ee isku faca, isku filka ah, hal mar yani dhalashadoodu isku dhowdahay, dhimashadoodu isku dhowdahay. Culimadu marka waxay ku qiyaasaan qaarkood 100 sano, qaar way ka yareeyaan, yani waxa weye xuduuddaas weeyaan. Marka qarnigayga anigu aan joogo ayaa ugu khayr badan. Waxaa ku xiga qarniga aniga igu xigaa xagga khayrka ummadda yaa kusoo xiga, ka saddexaad baa ku xiga. Saddexdaa qarni markay dhammaadaan taqriiban waa qarnigii saxaabada, taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta. Saxaabada iyo ardadii saxaabadu waa ardadii nabiga sal alla alay slam, taabiciintuna waa ardadii saxaabada, atbaacu taabiciintana waxa weeye waa raggaas saxaabada ardada u ahaa ardadoodii wey. Saddexdaa qarni waay. Saddexdaa qarni wixii ka dambeeyaay fasaad baa marka imaan, dad aada u xunxun baa soo bixi doona wey macana. Dadkii baa marka la tilmaamay oo tilmaamo dhowraa lagu tilmaamay. Ta koobaad waxa weeye Yashhaduuna walaa yustashhaduun, way markhaati kacayaan ayagoon la markhaati gashanin. Maxaa laga wadaa? Macaani dhowra waa suurtagal. Ayagoon war markhaatiga noo xambaara oo markhaati baad noo geli doontaane arrintan qaada, ayagoon la odhanin ayay iska markhaati kacayaan. Saas waa suurtagal, way markhaati kacayaan. Walaa yustashhaduuna, markhaati baad noo geli doontaane arrinta nala ogaadana ayagoon laga codsanin. Saa waa la yidhahda. Waxay markaa noqonaysaa cilmi la-aan iyo iyagoo waxba garanaynin bay markhaati kaceen, markhaati beenaad bay fureen wey. Marka saas waa macno. Ama ma ahe shahaadada kaalaya noo guta oo kaalaya nimayaho markhaati baan idinka baahannahay, kaalaya markhaati noo noqda, ayagoo la odhanin bay markhaatigii ku degdegayaan, way markhaati furayaan. Saa macnaha marka la yidhahdo xadiid kale iska hor imaanayaan oo nabiga ka sugan salawatullahi wasalaamu caleyh, xadiid Zayd oo uu nabigu ley sal ly Zayd ibnu Khaalid, nabigu wuxuu yihi sal lay wasalam markuu sheegayey, wuxuu nabigu sal lay wasalam uu yidhi xadiidka Zayd ibnu Thaabit, xadiidka Zayd ibn Khaalid, alaa ukhbirukum bikhayri shuhadaa aladi ya'ti bishahaadati qabla an yus'alaha. Dadka markhaati kacka idinkuugu fiican ma idiin sheega? Haabaa la yidhi. Wuxuu nabigu sal lay wasalam dadka markhaatiga furaya ayagoon kaalaya noo markhaati fura oo dhan, kaasaa inta markhaati kacda ugu khayr badan bu nabigu sal lay wasalam. Marka macnihii dambeen xadiidka ku fasirnay iyo xadiidkan Zayd ibnu Khaalid oo iska hor imaanaya, waxaa lagu kala tawjiihiya culimadu ku jamciyaan. Waxay yidhahdeen xadiidka Zayd ibnu Khaalid ee dambe waxaa laga wadaa xaq ilaahay uu leeyahay oon xaqa addoommada ahayn ruuxii ka markhaati kaca. Xadiidka Cimraanna waxaa laga wadaa xuquuqda addoommada laga wadaa. Sidaas waa loo kala qaadaa. Waxaa kaleeto iyadana lagu jamciyaa oo iyadana macnaha jamca ninkii xadiidka Zayd ibnu Khaalid waxaa laga wadaa ninkii ka markhaati kaca oo markhaati ka fura shay uusan ninka xaqale uusan ogeyn, xaq uu ruux leeyahay ooda adigu og tahay inuu leeyahay laakiin isagu uusan ogeyn xaqa inuu leeyahay, ayaad markhaati u furtoo tiri war xaqaasi adaa iskale, war nin kale xaqan isagaa le hala siiyo. Kaasi waa xadiidka Zayd ibnu Khaalid ee ajirka lagu sheegay. Tan kaleetana waxa weye xaq ninkii lahaaba uu og yahay oo u doodahayo oo raadsanayo in aad macnaha waxa wey isku soo maqiiqdood soo gasho. Sidaasina macnaha waxa wey waa la kala yidhaahdaa. Waxaa kaloo iyadana la yidhaahdaa xadiidka Cimraan ibnu Xuseyn wuxuu ka hadlayaa dadka ku degdegaya oo si sahlan u gelaya markhaati furka. Si sahlan bay u markhaati furayaan dad aan la markhaati gashanaynin oon markhaati gelayn, si sahlanna markhaatiga ugu degdegaan. Sidaasa macnaha iyadana waa la yidhahda. Waxay ku tilmaaman yihiin oo tilmaamahooda ka mid a khaa'iniin waaye, dadkay khayaamaan, lamana aamino macnaha. Nadar bay galaanoo ma ka soo baxaanoo nadarkii ma oofiyaan, waana dad cayilano cayilkaa ka muuqda. Saasuu nabigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Oo cayilka miyaa laysu haystaa? Waa su-aal. Ruuxii iskaba cayilaba miyaa laysu qabsan? Cayilku shay ibni aadamku uu awood u leeyahay iska celin kara maaha. Waxaadan awood u lahayn oon iska celin karayninna hadda laysuma haysto. Ruuxani muxuu u caddaaday iyo muxuu u madoobaaday? Waad madowda waa lagu cadaabi wax la yidhahda ma jirto. Ama waad dheer tahay oo dheerkii baa lagu haystaa ma jirto. Maxaa yeele wax uu awood u hayaba ma aha. Cayilkuna taasuu la mid yahay. Lagama wado marka cayilkii baa laysoo haystaa, waxa waaye asbaabta cayilka keenta ayay isa siinayaan oo qaadanayaan. Macnaha waxa weeye yani hamigooda iyo murugtoodao dhan baa waxay tahay say wax u cuni lahaayeenoo wax u cabbi lahaayeenoo jidhkooda u koolkoolin lahaayeenoo u wadwadi lahaayeenoo u kobcin lahaayeen. Hamigooda iyo murugtooda intaas way macnaha. Saa daraaddeed sababka cayilka keenaya yaa laga hadlaya, cayilka laftiisa maaha, cayilka laftiisa maaha macnaha. Yani cuntadii iyo cabitaankii laftooda waa banaanta, laakiin iyagu inay mabda' kuu noqdaan oo shaqo kuu noqdaan oo iyagu un ka shaqaysto oo jidhkaaga ku mashquulsho oo aad markaad yani laba beri joogtaba aad yani miisaanka isa saarto oo tiraad talo maxaa kaa damay, yani waxa weeyaan intaasoo kiilaa iga dhacda lana waa inaan kobciyo afar saa isku mashquulso, taasaa la diidanya macna. Oo cayilkaaga una aad ka shaqaysa macna, taasaa la diidanya. Laakiin ruux macnaha waxa weeyaan hadduu intuu xalaashiisa quuto uu iska cayilaayo, wax laysu haysto maaha taas macna. Saasna macnaha ayaa la yidhahdaa oo ficlana sidaas wey. Ayib, khayru ummati, ummadayda waxaa ugu khayr badan qarni, kuwa waktigayga jooga ayaa ugu khayr badan. Uma kadibna aladiina kuwa yaluunahum ku xiga, uma kadibna aladiina yaluunahum kuwa ku xiga. Qaala Cimraan, Cimraan wuxuu yihi falaa adri, ma ogi buu yihi, adakara miyuu sheegay nebigu bacda qarnihi, Waktigiisa kadib maratayni laba goor oo talaatan mise saddex, sida saxiixa saddex goor buu nabigu sheegay sal lay slam, oo laba qarni, waxaan ujeedaa labuu sheegay, qarnigiisa iyo laba qarni oo ka dambaysa. Saas wey maana, saasay axaadiistu u badantah. Uma ina bacdakum gadaashiina waxaaday qawmun dad oo yashhaduuna, yani waxaa idinka dambayn doona qolyo yashhaduuna markhaati furaya oo walaa yustashhaduuna aan la markhaati gashanayn, ayagoon markhaati geli karin oo faasiqiin ah ee haddana markhaati gelayaan, ama markhaatigii bay ku degdegayaano ayagoon looba yeelanin bay iskeenayaan macnaha, sida ay macnaha u fududaysteen markhaati gelida macnaha iyo markhaati furista, marag furidda. Wayaquuluuna way khayaamayaan oo walaa yu'tamanuuna lama aaminayo, wayandiruuna way nadrayaan walaa yuufuuna nadarka ka soo bixi maayaan. Nadarku inuusan laga fiican yahay gelitaankiisana waan soo sheegay, haba gelin marka horeba, wax khayra keeni maayo. Culimada qaar ka mida waxayba qabaan waaba xaaraam gelitaankiisu, saas way macnaha. Wayadharu waxaa ka muuqanaya fiihim dhexdooda assimanu cayil baa ka muuqanaya macnaha, yani asbaabtii cayilka iyo adduunyo ayay ku mashquulayaano, yani jidhkoodaasaa mabda iyo koolkoolintiisa calooshooday la nool yihiin way macnaha, mabda kale male. Wa fiihi waxaa ku sugan can ibni Mascuudin ana nabiya sal lay slam, Cabdullahi bn Mascuud laga warinaya, fiihi macnaa saxiixi wey. Wa fiihi fi saxiix, Saxiix Muslim waxaa ku sugan can ibni Mascuudin laga warinaya ana nabiya sal lay slam nabigu qaala inuu yidhi khayru nnaasi dadka kuwa ugu khayr badan qarni, qarnigayga wey. Uma markaa kadibna kan Muslim iyo Bukhaari labaduba waa warinaya, qarni aniga qarnigayga ugu khayr badan dadka, uma kadibna aladiina kuwa yaluunahum iyaga ku xiga, uma aladiina yaluunahum kuwa ku xiga, uma aladiina yaluunahum kuwa kusii xiga ayaa markaa ku xiga. Uma yajiiu markaa kadib waxaa imaanaya qowmun dad baa imaani oo tasbiqu ay ka hormarayso shahaadatu axadihim, midkood markhaati furidiisa ayaa waxay ka hormaraysaa yamiinahu dhaartiisa, wa yamiinuhu dhaartiisaa ka hormari shahaadatahu markhaati furidiisa. Yaa dad markhaati furidoodu dhaarta ay ka horreyso, ama dhaartaa horreysa ama markhaati furkaa horreysa, marna dhaartay soo hormarinaya, marna markhaati furkay soo hormarinaya. Dad noocaasaa imaan doona. Waxaa laga wadaa yani dad aan lagu kalsoonayn wey, dad aan lagu kalsoonaynoo kalsooni aan bulshada dhexeeda ku lahayn. Sidaa daraaddeed hadalkooda inay markay si ay u adkeeyaan ayay dhaar iyo markhaati fur bay isku darayaan. Mar marka dhaartay soo hormarinayaan, marna markhaatigay soo hormarin, markhaati marag furkay soo hormarinayaan. Saas waa macno. Ama waxaa laga wadaa markhaatigii bayna u aabayeelayn, markhaatiga iyo marag furidda iyo dhaarta midna uma aabayeelaan, way la fudud tahay. Saa daraaddeed baa mar dhaartay soo fuurahayaan, markaasay haddana markhaatigu ka dambaysiinaya, marna markhaatigii bay soo hormarinayaan, marna dhaar haddana dhaartay ka dambaysiinayaan. Labaduba way la fudud yihiin. Dad noocaasaa imaan doona way macna. Wa qaala Ibraahimu Nakaci wuxuu yidhi, waa taabici waay, kaanuu waxay ahaayeen salafku yadribuunanaa kuwa nagu garaaca cala shahaadati markhaati furka, yani markhaati furka beenta ah ama markhaati furka aan ku degdegayno yay nagu garaaci jireen. Wanaxnu yani waxa weye walcahda wa cala alcahdi, walcahdi ballankana ka bixitaankiisana waa nagu garaaci jireen. Wanaxnu siqaarun anagoo yaryar, anagoo caruur yar yar ah yaa nala edbin jirayo, markhaati furkana inaanaan ku degdegin yaa nalagu edbin jiray, ballankana inaanaan ka bixin yaa nalagu edbin jiray, waana la garaaci jiray. Maana carruurta edbintooda in la garaaci karo ayay kutusaysaa maana. Kaanuu waxay yadribuunanaa kuwana garaacay ahaayeen awliyaa lumuurka, dadka mas-uuliyaddii xilka naga haya, cala shahaadati markhaati furka dushiisa ayay nagu garaaci jireen. Yacni haddii aan markhaati beena furno ama aanaan gudanin markhaatiga xaqiisa aanaan gudanin ama aan ku degdegno, waalcahdi cala alcahdi ballanka dushiisana way nagu garaaci jireen haddaan ballanka ka baxno wey macana. Walxaal naxnu sigaarun aan yaryarna, macnaa waa la tarbiyeynayaayo wanaag iyo akhlaaqda wanaagsan baana lagu layliyi jiray wey. Fiihi masaa'il, baabkan masaa'il dhowraa ku jira. Alulaa masalada koowaad waxa weeye alwasiyatu dardaaran laysu dardaarmo iyo amar lays amro bixifdi alaymaani dhaaraha in la xifdiyo. Xifdiga waxaan nidhi marka hore yaan la gelin, haddii la galana yaan la jebinin, in sharciguwa jebinteeda ogol yahay mooyaane, haddii la jebiyana ha laga kafaara guto. Ayib, athaaniyatu masalada labaad waxa weye alikhbaaru warramid laga warrama biana alxalifa dhaarta manfaqatun lisilca, badeecada way bixisaa, mamxaqatun lilbaraka, barakadana way baabi'inta. Wixii baraka ah waxoogaaga kusoo galay ee faa'iidada ah baraka la-aan wey. Athaalithatu masalada saddexaad waxa weye alwaciidu shadiid, goodiga daran, fii man goodigaasoo fii man cid dhexdii ahaaday, ciddaasoo laa yabiicu aan iibinaynin, isagu iska iibinaynin, walaa yashtari aan soo iibsanaynin, ilaa biyamiinihi ilahay dhaartiisa mooyaane.
Dhaar uu ninka wax ku kala waday, wax ku kala gedgedinay, ruuxaasoo isagana loo goodiyo. Alraabicatu, masalada afraad waxa weye atanbiihu, baraarujin laysku baraarujiyo, calaa ana adamba, dembigu, yacdumu inuu weynaanayo maca qilati daaci, dembigaa waxa kugu yeedhaya, sababka kugu noqonaya, kugu riixaya, markuu yar yahay oo tabar yar yahay, dembigu waa weynaanaya. Saas way macana. Markaad oday tahay oo shahwadaadu dhimatay, daacigii waa daciif. Mar hadduu daaciga daciifay, haddaad gasho khalaas, dembigu waa weyn. Markaad masalan wax garanayso, sheekh tahay, taqriiban waxa weeyaan dembigaad gashay waa ka weyn. Markaad faqiir tahay, kibirka aada samaysaay haniga kibirkuu sameeyay waa ka weyn, leanna daacigii baa meeshan daciifa macna. Wahaakada, saas wey. Boqorka iyo madaxweynaha beenta uu sheegaya, dadweynuhu beentay sheegayaan, way ka dembi weyn. Maxaa yeelay madaxweynuhu muxuu beenba uga baahan yahay? Ila beenta waxbaa lagu meel marsadaa, soo ma? Asagu awood buu leeyahay, wuxuu doono way u meel mari. Been muxuu uga baahan yahay marka? Wax been ku kalifaay oo daaciya meesha ma yaala, hadduu yaalana waa daciif. Saa daraaddeed beentuu sheegaay, daacigeedaa daciif, dembigeedu waa weyn. Daacigu markuu xoog badan yahayna dembigu waa ka fudud yahay marka kale macana. Saas wey macana, saasay ina tusaysa. Alkhaamisatu, masalada shanaad waxa weeye damu aladiina, kuwii ceebayntooda iyo dhalaacayntooda, yaxlifuuna dheeran dhaaranaya oo walaa yustaxlafuuna aan la dhaarsanayn. Qolada aan dhaar noo dhaartaba la dhihin ee iska dhaardhaaranaya ee iyagu dhaarta iska wataay, kuwaasoo dhaleecayn loo soo jeediyo. Dheerta way bannaan tahayo, hadalka markaad ku adkaynayso marar badan baa yaa yani waxa wey sharciga lafteeda waa kuso arortay. Balaa warabbii iyo i warabbii iyo yani xalafka ilahay lagu dhaartaay, xataa isagoon lagu dhaarsanin way bannaan tahay, khaasatan markaad arrimo aad doonayso inaad dadka qalbigiisa ka dhaadhiciso iyo sharci iyo aad ka hadlayso. Waladii nafsii biyadihi buu nabigu odhan jiray salawatullahi waslamu caleyh, yani waaymullahi, saasoo kale u dhaaran jiray, law ana Faatimata binta Muxamadin saraqat laqataca Muxamadun yadaha. Marka waxa weye isagoo la dhaarsanin buu nabigu dhaaran jiray sal lay slam. Qur-aankana waa kuso aroortay. Lagama wada taa marka tii aan soo sheegnaa laga wadaa, yashhaduuna walaa yustashhaduuna, tii aan kusoo sharaxnay ayaa laga wadaa macna. Asaadisatu, masalada lixaad waxa weeye hanaa'uhu sal lay slam, nabiga ammaantiisa uu ammaanay cala alquruuni halaathati, saddexda qarni, aw ilarbacati ama afarti, yani riwaayadaha. Wa dikri ma iyo shay in la sheego yaxdutu dhici doonaa, yani wa dikri maa yaxdutu iyo waxa ka dambayn doona wy maana, waxa dib ka imaan doona saddexdaa qarni ama afartaa qarni markay tagaan, waxa ka dambayn doono oo la sheego oo dad aada u liita inay ka dambayn doonaan macna. Saddexdaa qarni marka waa saddexda qarni ee fadli badan. Saddexdaa qarni noloshoodii iyo caqiidadoodii iyo mabda'oodii iyo dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii iyo ayaa wanaagsan marka in lagu dayo. Wixii ka dambeeyey waa la fasaaday oo khalad badan baa meesha soo gashay oo mabaadi' badan oo ummado laga soo ergistay baa xataa bulshada islaamka soo gashay. Falsafo iyo cilmilkalaam iyo firaq iyo balaayo o dhan baa dhalatay. Marka saxaabadii nabiga sal lay slam iyo culimadii taabiciinta iyo raggii ardadooda ahaa, intaas noloshoodii iyo dhaqankoodii iyo wixii diin u ahaa unbaa diin inoo ah. Waana kuwa ilahi subxaana wa tacala uu yidhi: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Mu'miniinta jidkooda haddii la garab maro la khaldamayo, kuwaa wey kuwaa ijmaacoodii jidkay mareen diini waa taa wey macnaha. Nabigu uu ammaanay salawatullahi waslam, qolyaha la ammaanay wey. Asaabicatu, masalada todobnaad, masalada toddobaadi waxa weeye damu aladiina kuwii in la caayo yashhaduuna markhaati kacayay oo laa yustashhaduuna ayagoon la markhaati gashanin, iyagoon la markhaati gashanin iska markhaati kacayay. Macnaheeda waan soo sharaxnay macna. Ina ana aladiina haddii uu idin yidhi waa khalad. Ana aladiina, damu aladiina wey, damu wey meesha ana u leeyahy. Athaaminatu, masalada sideedaadi waxa weeye kownu salafi, salafka ahaanshahay ahaayeen, yadribuuna kuwa garaaca asiqaara, carruurta yarkaa waxay ku garaaci jireen cala shahaadati, markhaati kaca beenta ah ama markhaati kaca aan siday ahayd loo gudanin, walcahdi iyo ballanka ka bixitaankiisa ayaa lagu garaaci jiro. Carruurta waa la tarbiyeyn jiray oo aadaabta wanaagsan baa la bari jiray. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi wasalam.
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.